Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam calayhi salaam abuuray saacadda ugu dambaysa saacadaha dambe ee maalinka Jimcaha. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha khalaqa Aadam min qabdatin qabadaha min jamiici alard, فجاء بنو آدم على قدر الأرض، فجاء منهم الأبيض والأحمر والأسود وبين ذلك، والسهل والحزن وبين ذلك، والخبيث والطيب وبين ذلك. Wuxuu yidhi rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Aadam ka abuuray cantoobyo uu ka soo cantoobay ama ka soo qaaday dhammaan dhulka qaybihiisa kala gedisan. Kadibna waxay bani aadamku u kala duwanaadeen sida uu dhulkuba u kala duwan yahay. Waxaa bani aadamka ka mid ah kuwo cadcad iyo kuwo gedgeduudan iyo kuwo madmadow iyo weliba kalaro kale. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo jilicsan oo naxariis badan iyo kuwo ad adag oo dabeecad qallafsan. Waxaa kaloo ka mid ah kuwo aad u xunxun oo dabeecad ahaan iyo sifa ahaanba xun, iyo kuwo wanaagsan oo dhinac walba ka wanaagsan, iyo weliba kuwo kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Jibriil u soo diray dhulka si uu dhoobo uga soo qaado. Markaas buu dhulkii ku yidhi: acuudu billaahi minka an tanqusa minnii. Alle ayaan kaaga magangalay in aad wax iga nuqsaamiso ama aad i xumayso. Markaas buu Jibriil isaga tagay isagoon waxba ka soo qaadin. Alle ayuu ku laabtay subxaanahu wa tacaalaa, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, adiga ayuu dhulku iga kaa soo magangalay, aniguna waan soo ammaan geliyey. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa u diray Miikaa'iil. Isagana Alle ayuu isaga magangalay, isaguna waa uu soo ammaangeliyey. Kadibna waa uu soo laabtay, wuxuuna yidhi isla sidii uu yidhi Jibriil calayhi salaam. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u diray malakulmowdka. Kadibna dhulkii ayaa sidoo kale isaga magangalay subxaanahu wa tacaala. Markaas buu malakulmowdku ku yidhi: anigana waxaan Alle uga magangalayaa in aan laabto oo aanan fulin ama aan fulin waayo amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu qayb walba oo dhulka ka mid ah wax ka soo cantoobay oo isku dhex walaaqay, oo ma uusan ka soo qaadin hal goob oo keliya. Wuxuu wax ka soo qaaday carracadda iyo carrageduudda iyo carramadowda intaba, taasoo sabab u noqotay in ay kala gedisnaadaan bani aadamku. Markaas buu samada la koray oo ciiddii isdhex geliyey oo isku qasay ilaa ay ka noqotay dhoobo si adag isku haysata. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa malaa'igta ku yidhi: innii khaaliqun basharan min tiin, faidaa sawaytuhu wanafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Waxaan dhoobada ka abuurayaa bashar, markaan dhammaystiro oo aan ku afuufo ruuxda, u sujuuda dhammaantiina. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku abuuray gacantiisa si uusan iskala weynaysiinin Ibliiska. Wuxuu ka dhigay bashar. Wuxuu jasad ama jir dhoobo ka samaysan ahaa 40 sano. Markaas bay malaa'igtu intay soo mareen ka argagaxeen markii ay arkeen, waxaana ugu argagaxa badnaa Ibliiska. Intuu soo maro ayuu garaaci jiray. Kadibna wuxuu jidhku u dhawaaqi jiray sida dhoobo la engejiyey oo kale. Wuxuu lahaa salsaal ama dhawaq. Sidaas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: min salsaalin kalfakhaar. Waxaa laga abuuray dhoobo adag oo la engejiyey. Wuxuu Ibliisku ku dhihi jiray: wallaahi laqad khuliqta liamrin cadiim. Wallaahi waxaa lagu abuuray arrin aad u weyn. Markaas buu intuu afka ka galo gadaal uga bixi jiray, wuxuuna malaa'igta ku odhan jiray: Laa tarhabuu min haada fa inna rabbakum samad wa haada ajwaf lain sullidtu calayhi la uhlikanna. Kan ha ka baqina, Rabbigiina waa samad, waxaan qallalan haddii la igu sallido waan halaagi doonaa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku yidhi, markaan nafta ku afuufo u wada sujuuda dhammaantiina. Markii nafta lagu afuufay, waxay naftu ka gashay madaxiisa. Markaas buu hindhisay. Kadibna malaa'igta ayaa ku dhaheen, alxamdulillaah dheh. Markaas buu yidhi, alxamdulillaah. Kadibna Alle ayaa ku yidhi, raximaka rabbuk. Markii ay naftu gaartay indhihiisa, ayuu wuxuu eegay midhaha jannada. Markay naftu gaartay calooshiisana, wuxuu damcay cuntada. Markaas buu xeedxeetay oo isku dayay inuu istaago ka hor inta aysan naftu gaarin lugihiisa, isagoo u degdegaya midhaha jannada. Taasina waa marka uu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, khuliqa al-insaanu min cajal, waxaa dadka laga abuuray degdega. Kadibna malaa'igta ayaa wada sujuuday dhammaantooda, markii laga reebo Ibliiska oo diiday inuu ka mid noqdo kuwa sujuudaya. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca asaajidiin. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ku yidhi, yaa Aadam, kooxdaas u tag lana hadal, kadibna arag waxa ay ku dhahayaan. Markaas buu u tagay oo salaamay. Kadibna waxay ku dhaheen, wacalayka assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, yaa Aadam, tani waa salaantaada iyo salaanta durriyadaada. Markaas buu Aadam yidhi, Ilaahayow, durriyadaydana waa maxay? Alle ayaa ku yidhi, ikhtar ixdaa yadaya yaa Aadam, labadayda gacan mid ka mid ah dooro Aadamow. Markaas buu yidhi, waxaan doortay Rabbigay midigtiisa, Rabbigayga labadiisa gacanna waa midige. Markaas buu fidiyey gacantiisa, waaba dhammaan carruurtiisa ka farcami doonta oo ku dhex jirta Alle gacantiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu wuxuu arkay rag ka mid ah oo afkooda nuur ka baxaya. Markaas buu nin ka mid ahaa nuurkiisa si gaar ah u soo jiitay Aadam calayhi salaam. Markaas buu yidhi, Ilaahayow, midkaani waa ayo? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi, kani waa wiilkaaga Daawuud. Markaas buu Aadam yidhi, Ilaahayow, cimrigiisa meeqo ayaad ooga dhigtay? Wuxuu yidhi, waxaan uga dhigay 60 sano. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, u siyaadi cimrigiisa. Wuxuu yidhi, maya, haddaan cimrigaaga ooga jarayo mooyee. Aadam cimrigiisuna wuxuu ahaa 1000 sano. Markaas buu 40 sano oo ka mid ahaa cimrigiisa oogu daray Daawuud. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala arrintaas kitaab ku qoray oo malaa'igtana ku markhaati geliyey. Markii uu dhammaaday Aadam cimrigiisa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u diray malakulmowdka si uu nafta ooga soo qaado. Markaas buu Aadam ku yidhi, cimrigayga soo 40 sano kama dhinna. Malakulmowdka ayaa ku yidhi, yaa Aadam, soo ma aadan siinin wiilkaaga Daawuud? Wuxuu yidhi, ma siinin, waxna uma aanan hibaynin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey kitaabkii uu ku qornaa heshiiska, waxaana ku markhaati furtay malaa'igta. Aadamna waa uu diiday oo inkiray, owlaaddiisuna waa ay inkireen. Wuu halmaamay, durriyadiisuna waa ay halmaameen. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam, inna awwala man jaxada Aadam, inna awwala man jaxada Aadam, inna awwala man jaxada Aadam. Qofkii ugu horreeyey ee wax diiday wuxuu ahaa Aadam.
وعن أبي بن كعب قال في قول الله تعالى: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. قال: فجمعهم لآدم يومئذ جميعا ما هو كائن منه إلى يوم القيامة، فخلقهم ثم صورهم ثم استنطقهم فتكلموا، وأخذ عليهم العهد والميثاق وأشهد عليهم أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى. قال: فإني أشهد عليكم السماوات السبع والأراضين السبع، وأشهد عليكم أباكم آدم ألا تقولوا يوم القيامة لم نعلم بهذا، اعلموا أنه لا إله غيري ولا رب غيري ولا تشركوا بي شيئا، وإني سأرسل إليكم رسولا ينذرونكم عهدي وميثاقي وأنزل عليكم كتابي. Ubaya bnu Kacab ayaa waxaa laga wariyey isagoo fasiraya aayaddan ah: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna, in uu yidhi: wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa maalinkaas Aadam u kulmiyey dhammaan owlaaddiisa ka farcami doonta ilaa laga gaarayo qiyaamaha. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa dhammaantooda intuu abuuray oo dhammaystiray kadibna ka hadashiiyey. Markaas buu ballan iyo cahdi la galay, wuxuuna markhaati oga dhigay iyaga naftirkooda. Markaas buu ku yidhi: war soo rabbigiina maahi? Waxay dhaheen: balaa ama haa oo haa. Wuxuu yidhi: waxaan idinkugu markhaati gelinayaa toddobada samo iyo toddobada dhul. Waxaan kaloo idinkugu markhaati gelinayaa aabbihiina Aadam, si aadan maalinka qiyaamaha u dhihin innagu ma aanan ogayn. Haddaba ogaada in uusan jirin ilaah aan aniga ahayn. Rabbi aan aniga ahaynna ma jiro, cidna ha iila shariig yeelina oo ha iila wadaajinina cibaadada. Waxaana idiin soo diri doonaa ergooyin si ay idinkaga digaan ballankayga iyo cahdigayga. Waxaana idinkugu soo dejin doonaa kitaabkayga. Waxay dhaheen: waxaan qirnay in aad tahay rabbigeena iyo ilaahigeena, mana lihin rabbi aan adiga ahayn, mana lihin ilaah aan adiga ahayn. Waxay dhammaantooda maalinkaas Alle subxaanahu wa tacaalaa u wada qireen daacada. Kadibna aabbahooda Aadam ayaa intuu eegay wuxuu arkay in ay ku jiraan kuwo maalqabeenno ah iyo kuwo fuqaro ah iyo kuwo muuqaal qurxan iyo kuwo aanan sidaas ahayn. Markaas buu Aadam yidhi: Ilaahayow, addoommadaada haddaad wada sintidna. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: yaa Aadam, innii axbabtu an ushkar. Anigu waxaan jeclaystay in ay ii mahadceliyaan. Markii la gaaray Aadam geeridiisa, wuxuu la ballamay wiilkiisa Shayth, wuxuuna baray saacadaha habeenkii iyo maalinkii iyo cibaadooyinka xilliyadaasi. Kadibna wuxuu carruurtiisa ku yidhi: carruurtaydiyey, waxaan u xiisay midhaha jannada. Wuxuu yidhi: markaas bay soo baxeen iyagoo u raadinaya, waxaana ka hor timid malaa'igta iyagoo waday karfantiisa iyo wixii lagu carfin lahaa, iyo sidoo kale waday faasas iyo qalabkii ay qabriga ugu qodi lahaayeen. Markaas bay ku dhaheen: Aadam carruurtiisiyey, maxaad doonaysaan oo aad raadinaysaan? Ama maxaad doonaysaan, xaggeedse ka raadinaysaan? Waxay dhaheen: aabbaheena waa uu xanuunsan yahay, wuxuuna u baahan yahay midhaha jannada. Markaas bay ku dhaheen: iska laabta, aabbihiina waa uu dhammaystay noloshiisa. Kadibna waa ay u yimaadeen. Xaawo ayaa markii ay aragtay garatay, markaas bay u soo dhowaatay Aadam oo isku dayday in ay ka hor istaagto. Markaas buu Aadam ku yidhi: iga fogow, Oo naga dhex bax aniga iyo malaa'igta Rabbigayga. Markaas bay nafta ka qaadeen oo si witir ah ugu dhaqeen biyo iyo sidri. Kadibna waa ay karfaneen, wayna qurxiyeen oo carfiyeen. Kadibna qabri iyo laxdi ayay u qodeen. Markaas bay ku tukadeen, kadibna intay qabrigiisa geliyeen ayay carrada ugu duugeen. Kadibna waxay dhaheen, Aadam carruurtiisiyey, tani waa sunnadiina. Xaawna waxay ka dambaysay hal sano oo keliya. Fallaahuma axsin khaatimatana walaa taqbidna ilaa wa anta raadin canna yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.